Halka aad weli nagala socotaanna waa Fogaal Aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warbixintani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Kulankan isdhexgalka iyo weliba nabadda looga hadlayay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana soo qabaqaabiyey sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ururada haweenka ee degmada Baydhabo, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiire kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo duqa magaalada Baydhabo oo qayb ka ahaa kulankaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulanka ay ku dheeraadeen isdhexgalka bulshada iyo weliba ka shaqaynta nabadda. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay jenaraalka qaybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Kornel Yamani. Waxa uuna faahfaahiyey kulanka ay soo agaasimeen maanta iyo weliba waxa uu ku qotomo.
አጀንዳ በጣም ወቅታዊና አስፈላጊ ነው።
Ajendaha maanta ee inta lagu sameeyey waa mid aad loo baahnaa muddo badanba.
ስለ ሴቶች አጀንዳ ሲነሳ
Xagga dumarka ajendayaalkooda,
ሴቶች እናታችን ናቸው፣
dumarka waa hooyooyinkanaga, waa walaalahanaga, waa xaasaskanaga,
እህታችን ናቸው፣ ሚስታችን ናቸው፣ ጠቅላላ የቤተሰብ ምሰሶ ናቸው ብለን እንወስዳቸው።
waa Gundhigii oo familka dhan waaye hooyooyinka.
ቤተሰብ የሚመሰርቱ ዋና የቤተሰብ ማዕከል ናቸው ብለን እንወስዳቸው።
Guriga meeshii uu ka soo askumo fadhigiis koowaad buu yahay waa xagga dumarka.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin. Waxa uuna faahfaahiyey kulankii ee maanta ee haweenka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ka socday, ay soo agaasimeen ee ka dhacay xarunta madaxtooyada iyo weliba doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda.
Haweenka mayna boqolkiiba burbur kadib 80% may kamid ah ganacsiga Soomaaliya kamid ah.
ለምሳሌ ከሶማሌ መንግስት ከተፈራረሰ በኋላ ከ180% የንግድ ቡድኖች ሴቶች ናቸው የሆኑት።
In marna haweenka la inkar may ba mundul qaado doon
እና ሴቶቹን እንዲናቅ ምን ጊዜም አንቀበልም።
Hooyooyinkaanu
የእናቶቻችን ነው፣ እህቶቻችን ነው።
walaalayaanu Bulshada muhiimka leeyihin.
ከሴቶች ትልቅ ድርሻ አላቸው።
In tixgelmay eedeeda.
እና ከአንዱ መከበር ያለባቸው እነሱ ናቸው።
Marka anna dhinaca walaalaha Etoobiya anagada
እና በኢትዮጵያ መንግስት ወንድሞቻችን
Etoobiya abaal badan yanin gali.
ኢትዮጵያ ትልቅ ባለውለታችን ናት።
Ilaa heerkan geekana diirsi maar
በዚህ ደረጃ ራሱ ሸባብ እንድትዋጋና እዚህ እንድንመጣ ራሱ ያደረገች አንዷ እሷ ነው።
Geeka kama dambeys Baa iyo Bakool 90% maana Al-Shabaab lagu xoreey.
ባይና በኮል ከ190% አልሸባብ የተደመሰሰበትም በእሷ ጥረት ነው።
Taas mahadii Etoobiya iskale.
የዚህ ምስጋና ኢትዮጵያ መንግስት ነው።
Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
እና የሶማሌ ሰራዊት ፌደራል ሰራዊት እና የክልላዊ መንግስት ሰራዊት።
iyo iyo ciidanka daraawiishta. Etoobiya mayba mahadbil aanan hayn.
እና ኢትዮጵያ ትልቅ ምስጋና ነው ያለን።
Waxaan rabaa oo keliya aniga inaan ballan qaadno ka dowlad ahaan, odayaasha dhaqankana way fadhiyaan, qaylo badan inaysan dowladdeena ah ku soo dhacaysa oo laleeyahay xukuumadda waxay rabtaa gabdhaha xuquuqdooda inay dhinac marsiiso. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, inaad xuquuqda dastuurka idinkugu qoran sida ay tahay loo fulin doono. Odayaasha dhaqankana baaq baan u diraynaa. Waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu kariim, inay dhaqangeliyaan dastuurkeenna wax ku qoran oo ah inay micnaha gabdhaha koontada ay leeyihiin, qoladii saddex haween hesho hal qof inay kusoo darto way qorshaha.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.